Kan inta laga keeno waxaa maxay?
Lan aadis kobo yay ku roorti aada meele fadhiida derenta aadis fadhiida derenta korshee bamku tuulo jare aada raalle ka nagadaase owlaada raalle ka nagadaayana.
Markii walweereen una dhanba iska kor jiifanay. Bismillaah, bismillaah list wada qabsaday.
Habeen ku taariikhaysan 16-kii bishii Mey ee sannadkan waxaa bamgacmeed lagu weeraray Hotel Arbi oo ku yaalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Dhacdadanna durbe waxaa ka falceliyey hay'adaha ammaanka oo gaaray goobta, iyagoo bilaabay baaritaan ku saabsan halka laga soo laanjeeyey bambada oo khasaare nafeed aan geysan. Cabdinaasir Macalin Xasan iyo Maxamed Nuur Cali ayaa la galay gurigooda oo ku yaalla dhabarka dambe ee hoteelka. Derbiga aqalkooda ayaana lagu arkay gacanka bambadii la tuuray, taas oo shaki gelisay ciidamada, tuhunna abuurtay. Maalin kadib dhacdada oo ku beegneed 17-dii Mey ayaana lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo. Baaris kadib maanta ayaa garmaqalkan lagu weydiinayaa eedda loo haysto iyo inay ku lug lahaayeen dhacdada habeenkaasi.
Hadda arday ma ahayn, waa shaqaysanaya magaalada.
Ma dhamaysa iskuulka?
Iskuul maya, reer shaqa ahaa.
Maxaa qabataa?
Bakhaarle oo cabitaanle iyo jimli iyo waxaas gadaya, suuqa ku shaqaysanaya.
Haye, dooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay waxaa waaye dooda inaa ani iyo hooyaday iyo walaalahay iyo gabdhaha joogno, dirinta ku wada fadhino, gurigiina gadaalkiis oo meesha derbiga la sheegaya waxa ka yeertay, macnaha waxa ka dhacay dam aa weertay. Annagoo dhan waa isku kor seexnay, macnaha hooyaday annagoo dhan kana imaaday gurigaa soo gali, annaka waana soo safi, haddana guriga ku laabtay. Marka waxaa ku haayana keena saldhigii loo soo baxay, saas waay.
Kan inta laga keeno waxaa maxay?
Ma ogaani.
Marka ma joogto ma idiin sheegino baashaan laga qaad ma dhihino?
Markii saldhigii keenay le miiska soo saaray arkay waxaas saldhig weynaha markii nina keen isoo wada arkay bes.
Iskuul baan dhiganaya ani.
Iskuulkee?
Doctor Ayub.
Fasalkee taa?
Waan dhameeyey, hadda jaamacada isu diyaarinaya.
Ma ka baxday iskuulka?
Haa, iskuul dugsi sare waan dhameeyey.
Imtixaanka dowladda ma gashay?
Haa, waa gale.
Ma ku baas?
Haa, sanadkii hadda soo dhaafaya aan dhameeyey. Si sonkun wayb waa iskuul masaan jaamacad masaan neebsaday. Hadda layseeda faday in is diyaariyahay.
Maxaa ka fahamtay doodan? Maxaa ka dhacay meeshaan?
Macnaha unoo idiroogna oo uni waalidiintana meeli isla fadhiyno oo ay sugaan yaa walweeren. Markii walweereen una dhanba iska kor jiifanay. Bismillaah, bismillaah list wada qabsaday. Markan Ilaahay marshii askartii RB ya meeliyo ku wareegdaas oo dihanin garuurti. Markan askartii RB hooba koyti, markan askartii booliistina hore ku koyti, uno isha hatukune ya idakoyni. Markan sidii yaa marka lahaniwadi afar qof ahayni. Lama higal ku dhiy lamadaanana sideenan yahay.
Markii waqtiga wax dhacayaan goorma?
Ishi markii masaajidka ka tukuni oo idaa kanagani ashaan nagani markaasoo la dhiyan.
Maqrib kadib mu aha?
Ishi baan oo tukuni yahay masaajidka ka tukuni.
Tan maxaa waay waxaa macnaheedu?
Maqa.
Goormay aragtan?
Markii oo saldhigana la keenay.
Ma aragteen?
Markaasuu miiska soo saaray bacda le arkin, laakiin bahashaas ma arkin.
Mid ka mid ah askartii fulisay howlgalka lagu soo qabtay labada eedaysane ayaa maxkamadda u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo tuhun ka keenay in la xiro eedaysanayaasha.
Ragga arrintooda maxaa kala socotaa?
Raggan arrintooda waxaan kala socdaa ayadoo galab ay tahay oo shaqo roonday ani aan ku jiro xaafadda oo bamka ka dhacay. Ayaa bamka dhawaaqiisa maqlay. Hooshii ilaan hool ani ii taallo way waa soo orday. Bamkiya waxaan aragnay RB dhexdiisa ku dhacaa lana dhahay. RBdiyaan galnay. Waxaan aragnay RBdii markaan galnay saas oo kale bamku inuu gaari baruufa meesha saas u yaalay uu ku soo dhacay. Okay, mar bamka markaan arkay ani markaan askartii waa oranay, waa wareegnay, gadigiyaan u wareegnay oo bamka ka soo dhacay. Barta bamka ka soo oo gaariga yaalay oo bamka ka imaaday gurigooda nimankaan ku aadinaay. Marka guriga wax kama bixin, waa galnay ani askarti afar wiil baa meesha ugu tagnay, gabaraa la socotay, guriga kale hal naagaa ku jirtay oo ii sheeg cunug yar oo naas siinaysa wadato. Guriga labaadna wiilashaana ku jireen. Markaa saas u soo galay wiilashii waa istaajiyey, askaraan u dhiibay, inta istaaga waa istaageen. Ani marka waxaan galay inaan baaritaan aan sameeyo. Marka derbigii oo soo saarnaay oo bamka meesha ku dhacay ay gurigooda ku aadanaayeen, ani meeshii waxaa ka qaaday gaanjadii bamkiyaa meesha ka helay. Kulli haddii intaas aan soo qabtay wiilashiin intaas keliya aniga ma aragtay wiilashan aana dhex martay, waa soo waday saldhiggaa ku soo wareejiyey.
Gaanjada ma guriga dhexdiisa ka qaaday?
Guriga dhexdiisa ka qaaday, derbiga oo u dhexeeya RBda derbiga kan camal lay u dhexeeyay gurigoodii. Derbi labaad hataa ma u dhexeeya, halkan derbiga u dhexeeya. Marka gurigoodii ka dhexdiisa ka qaaday, ayagaa i arkay markaan qaadayay, askar badan ay arkaysay, gurigooda dhexdiisaan ka qaaday.
Anta mitir inis jaraan ogsantaa derbisho iyo derbiga arbi?
Gurigisho Iyo derbiga RB wala indhahay waa sida amalu ada derbigan kan iyo i kan yaan dhahay jiingadiyo degnyin derbiga sa amalan ka dhahay wili waa naan ku dhuwi meelana surun amala iyo wada guriga show ilaa iyo derbiga RB.
Haye.
Bam gaanjadan inta ku qaadi.
Bamka meele ka dhihi idda toos iyo mise idoo kale toos iyo?
Idda toos iyo.
Derbiga RB meega mitir jara?
Derbiga RB walaa dheeriya ada maragna meelo dariishada roog amal see jara.
Bootii kore anoo dhulka rooga derbigan bam bootii kore.
Bootii kore.
Lan dhulka surun derbiga shoo dhuljo ha kugami bootii kore.
Booti koro laakiin meeliin koro u balleeta adiina ta araga kor.
Baaraha kiiskan ayaa maxdarkan ku biiriyey wixii ka soo baxay baaristii uu ku sameeyey galkan.
Markhaatiga Ismaaciil markaan raadiyey, wuxuu ii sheegay in bacda iyo meesha lagu tuuray, gaanjada iyo bacda meesha yaaleen iyo meesha waxa lagu tuuray derbi bes u dhexeey. Derbigaasna baaritaan markaan ku sameynay 8 mitir waayo oo dherer ah. Waxaan kaloo Ismaaciil aan weydiiyey, markhaatiga aan weydiiyey, gaanjadaas oo bamka ku dhegan markii gacanta bam ka baxdo ay la dhacdaa maahina meesha kuma harta. Waxaan weydiiyey sababta oo arrintaas u dhacday. Wuxuu ii sheegay in markii gacanta bamka uu ka baxay oo gaari ku dhacay kadib oo sadana soo noqotay oo guriga ku dhacday uu ii sheegay.
Daruufta diidi ma eta edda kale maadaama bamka meele ka dhihi edda andhowye guriga kala qis andhowye, daruufta diidi ma eta ini la galoo la baaro?
Daruufta diidi waliba etaa agsabadkii oo bamka haay agsabad shay gurigun lagu helay, marka muhiimad iyo awoodaba gurigaas la saari.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Maxamuud Iidow, ayaa garsoorka u daayey inay go'aan ka gaaraan labada eedaysane maadaama aysan u helin caddaymo dhammaystiran.
Garsoor maxkamadda sharafta leh, labada eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya, siduu baaraha sheegay, mudane guddoomiye, maadaama wax caddeen ah oo falgaransi ah oo maxkamadda aan la horkeenin, isla markaana hay-adda baarista dambiya CID da ay hore laba ka mid ah afartii la soo xiray ay sii daysay caddeen aaweed, sida uu qabo qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa maadaama labada eedeysane lala soo xiray markii hore laba eedeysane kale oo ay CID da laanta baaris CID da ay go'aan ka gaartay, maadaama caddeen buuxda ah xafiiska xeeraanta uu soo gudbay maxkamadda horteeda, maadaama markhaati cad oo ku caddeeyo oo si buuxda ugu caddeeyo maxkamadda xafiiska xeeraanta uu horkeeni waaye, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa ay go'aanka gaarto kiiska labada eedeysan loo hayso. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa sheegay inaan la keenin qof ku caddayn karo muwakkiliintiisa inay geysteen falkan, isagoo u codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
May waafaqsantaa jawaabtiyo biyeen qodobka 105 ishortaag garasho la'aan aniyo aragdaa dembigaas aan galna yaa garadeen ani maxkamadda qaadata qodobka 109 natiijada garasho la'aanta dembiga. Midda kale lan wal ha ka caddeey muwaakiliintay malhayo lanka markhaatiga inta ka dhaaradii ma sheegay an bamka usadhii asar baarahana ma sheegay daqiiqada kadib ini lisaadi waana hamiin hay daqiiqada kadib la asarnimo laku bahi hamiin la gali la gobad. Baaraha ma sheegay irid oo hoteelka leeyi ini guriga ha ka jeed sax guri oo RB guriga kiisho RB irid ku baxsan oo haddii faldhiyi is degdeg ani liin ku bax liinka talagalaya ku furu. Baaraha gaanjadana aragi ganjeelkaasna arag waay may dareemase weli fiiha ma'aarib ukhraa inay eta. Midda kale guriga oo bamka lakiridi eedidiyo waa leh muwaakiliinta eedidiyo waa leh kalsooni dartiya waa meyle mayla raa iridahan ku biy wila musaacado kale ama kaalmo kale hataa dhagaale iska leeyiin dad meel iska ridawme. Kow guriga iyo Deginyin iyo fadaan i meelo fadhiyaan i derbiga RB inta man isku dheer. Marka lan derbiga inta an fadhiyi bama geme 8 mitir oo salaka kor hiringa mootiye. Ed kala toos iyo bamka ka ridee. Haddana gaanjadii hanagadaas inta haka nagadaas. Maxkamaddiya waa wali ku ka aadan ku araas. Muwaakiliintay tumi ili bili shanaada lahaa hiri. Ilaa yoomuna haadaa hirinyin. Yo oo wal caddeen inanin hayn, qiraalan hayn, hataa baaraha sada sheegi, lanka hadda inta ka dhaaradi, lankii la socdi wala sheeg waay. Ilaahay yaa ku obsadi, isku ka dhagaagi. Faraa laku gaadi. Lamada kale habaa mansuuran ka dhig. May kale tusaale ahaa, aadiyo lankan aadis i owlaadiyo derenta ka fadhiyan waato. Koboogiyo ku karooreen waano. Maxkamadda la wadaagan. Derbiga RB kan. Jiingada ediyona tan san iska dhegyin hataa mashalka saw. Caddeynta kale tan. Ma iswarsi lahaa lan aadis kobo yay ku roorti aada meelo fadhiida derenta aadis fadhiida derenta korshee bamku tuulo jare aada raalle ka nagadaas owlaada raalle ka nagadaayana ma ka nagadaaya aada kobooshe haan meeliyaalo derentiyaa ka fadhiidi yo korsi meele ka fadhiya eleentiyona waardi saaran nala ka shidan bamkan iyo waa gemenga leley masuurtabaas maxkamadda sharafta leh may ku codsadaane qodobka 122 dembi kuwaayid xorriyadiyo la siyaaw iyo 2 bilood iyo dhowr ama anti ku badan oo hirinaayeen wali dhibaato meelo ka deeri iyo intii shaga ku baaba'dayna lanki inka sabab haaye ini ileen lagu saara waan maxkamadda magdhow ku qaada sida si an dhammaata been abuur an dhammaado. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddana mahadsante.
Maxkamad maxaa ka codsee?
In xorriyadeyda dib lii siiyo maxkamadda sharafta leh waa ka codsanahay.
Maxkamad maxaa ka dalbee?
In la isii daayo.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa caddeyn la'aan awgeed xorriyaddooda dib u siiyey Cabdinaasir Macalin Xasan iyo Maxamed Nuur Cali, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Baydhabo.